Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegtay inay buuxisay boosaskii ay baneeyeen xubnihii ka mid ahaa guddiga doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee u igmatay inay ka mid noqdaan guddiga doorashada, kuwaasi oo guddiga farsamada ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya u xilsaaray cilad bixinta xubnaha la tuhunsan yahay ee ku jiray guddiga doorashada xeer federaal iyo xeer maamul goboleed. Warkan oo uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ah mid rajo iyo yeedidiyo gelinaya qabsoomida doorashada dalka, taasi oo dhowaantan shir guud lagu xalinayo arrintaasi ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasi oo lagu go'aamiyey in doorasho raalli lagu yahay la wada qabto. Waxaana uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si rasmi ah uu u shaaciyey in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isaga uu hogaamiyo diyaar ay u tahay u dareeridda doorashada.
Oo cabashooyinka ahaa guddiyadii shuruudaha buuxin waayey waa la dhammaystiray. Guddiyadiiyaa soo bixi doona. Hadday guddiga soo baxaanna, insha Allahu, annaga xagga annaga wax nagu harsan ma leh. Guddigii naloo soo celiyey oo dadkii technicalka ahaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiradii iyo ay noo soo celiyeen, isla markiiba waa buuxinay, oo maalintii la soo celiyey maalintii ku xigtayba waa buuxinay. Dadkii aan u gudbinayna way aqbaleen inay dadkii aan buuxinay ay shuruuddii soo buuxiyeen. Marka waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, in horey loo socdo, inuu dalka doorasho galo. Annaga diyaaraan nahay. Dadka reer Koonfur Galbeedna waa kusoo dhaweyneynaa inay qeybtooda ka qaataan. Maamulka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna oo aniga aan madaxda ka ahayna, waxaan ballan qaadaynaa in dalka dowladda Koonfur Galbeed ee labada goobood oo doorashada lagu qabanayaba ay qabato doorasho xor iyo xalaala, amniga iyo nabadgelyadana aan si buuxdo loo qabto oo hay-adaha amniga iyo dowladdaba ay gacan buuxdo ku qabtaan, doorasho fair eena la helo. Marka insha
Waa geedka go'an doorasho inay ka dhacdo kuna qabsoonto jawi nabdoon, dadkuna ay ku qanacsan yihiin. Waase haddii dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kasoo wada dhalaalaan dhammaan ballamihii la galay. Taasi haddii ay dhacdo, waxay dalka u horseedi doontaa dal nabdoon iyo dowlad ama ambaqaada soo kabashada dalka iyo dadkaba. Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulaahi Xafaani, telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV, Baydhabo.